Mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo gala dagaalka ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askari ah oo mucaaradka taabacsan oo lagu arkayo qeybo ka mid ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xiisad iyo saansaan colaadeed oo laga dareemayo gudaha magaaladaasi xilli mucaaradku ay ku hanjabeen in ay kala wareegayaan ciidamada uu hogaamiyo Siciid Deni ee ku sugan xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanadaasi iyo guud ahaanba arrinta doorashooyinka, khilaafka mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulka Puntland ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiinsoo baahin doonaa isimada dhaqanka beesha Dhulbahanta qeybtood ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo diiday in ay soo gaaraan magaalada Garoowe kadib dalab uga yimid Siciid Deni. Haddaba sababta ugu weyn ee xubnahan ay u diideen imaatinka Garoowe ayaan xog iyo macluumaad idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale idiinsoo baahin doonaa dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay in ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir sinaba aysan uga mid noqon karin ciyaartooyda ka soconaysa magaalada Laascaanood ee maamulka Huwanta. Wararkii ugu dambeeyey war la yaab leh oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijhureedkan kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ee ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku hanjabay in gala dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga baxo gudaha magaaladaasi. Mucaaradka ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka beesha Dhulbahante ee loo garan ogyahay gala dagaalka, ku eedeeyey inuu qeyb weyn ka qaadanayo horinta colaadda u dhexaysa ciidamada mucaaradka iyo kuwa taabacsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Gala dagaalka ayaa kulan gaara waxa uu madaxtooyada kula yeeshay habeennimadii xalay Siciid Cabdulaahi Deni, kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo dhabarjebin lahaa xubnaha mucaaradka ee Siciid Deni kasoo horjeeda. Gala dagaalka ayaa maalmo kahor waxa uu soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Mucaaradka ayaana sheegay in ninkan uu halkaasi u yimid sidii uu usii horin lahaa colaadda deegaanadaasi ka aloolsan. Arrinta doorashooyinka ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo Siciid Deni ayaa cirka isku sii shareeraysa xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu keligiis noqday kadib markii ay ka mowqif duwanaadeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xilligan la safanaya mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo mucaaradka taabacsan ayaa lagu arkayay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Garoowe, taasi oo muujinaysa in mucaaradku markan ay qaadayaan tallaabo militari oo culus oo ay uga soo horjeedaan xukuumadda iyo gala dagaalka. Waxaa la filayaa in ninkan uu sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha magaaladaasi uga baxo kadib hanjabaada kasoo yeedhay xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo farta ku fiiqay gala dagaalka. Gala dagaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey Siciid Deni waxa uu kala xaajoonayay arrinta xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay ku leedahay maamulka Puntland, kuwaasi oo dhaqaalo badan lagu bixinayo sanadkan sidii beeshaas ay uga sii mid lahaan lahayd. Xubnaha mucaaradka ayaa xusay in Siciid Deni uu u adeegsanayo gala dagaalka in uu usoo xulo 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka maamulka Puntland, isla markaana isaga ay u codayaan. Waxaana maalintii shalay xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland la wareegay ciidamada PMPF oo ah kuwa badda ee maamulka Puntland, isla markaana ka amar qaadanaya Siciid Deni, kuwaasi oo si awooda kula wareegay xaruntii uu ku shaqeynayay baarlamaanka maamulka Puntland. Hase yeeshee ciidamada mucaaradka ayaa ku hanjabay in ay la wareegayaan xaruntaasi, isla markaana ay kasoo saarayaan ciidamada mucaaradka taabacsan ee qaabka awoodda kula wareegay xaruntii ay ku shaqeyn lahaayeen golaha sharci dejinta ee maamulka Puntland. Tallaabooyinka guraacan ee Siciid Deni uu qaadayo ayaa si weyn loo hadalhayaa. Saacadihii u dambeeyana ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayay qeybo ka mid ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, kuwaasi oo tibaaxaya in guud ahaanba ay ka hortagayaan tallaabooyinka Siciid Deni iyo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Tan iyo markii ciidamadii ugu badnaa ay soo galeen gudaha magaaladaasi isla markaana ka amar qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa mucaaradku waxay sheegeen in iyana ay la soo baxayaan ciidamadooda, hubkooda iyo gawaarida dagaal, kuwaasi oo durba lagu arkayo qeybo badan oo ka mid ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xaalka siyaasadeed iyo midka doorasho ee Puntland ayaa sii cakirnaanaya saacadba saacadda ka dambeysa, taasi oo muujinaysa in ciidamadu markan ay qorsheynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaa waqtigiisa waxaa ka haray muddo aada u kooban, waxaana taasi ay muujinaysaa in Siciid Deni markaan si weyn loo fashilinayo. Mucaaradka ayaa xusay tallaabooyinka guraacanaya Siciid Deni iyo qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jidaha gobolka Sool inay muujinayaan kuwa uga sii daraya xaalka cakiran ee ka taagan magaalada Garoowe iyo guud ahaanba maamulka Puntland, taasi oo muujinaysa in xubnuhu ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan.
Guddigii dhowaan uu magacaabay Siciid Deni tallaabooyinka uu qaaday oo ay ku sheegeen inuu yahay mid isaga inuu iska sii jooga doonaya. Hogaamiyahan ayaa dhowaanahan waxa uu dhaqaalo badan ku bixinaya sidii uu soo xareysan lahaa isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ee 66da ee dooranaya madaxda sare ee Puntland. Hase yeeshee, odayaasha dhaqan qeybtooda ayaa ka hor istaagay isla markaana diiday in Siciid Deni ay hoos fadhiistaan isla markaana ay usoo xulaan xildhibaano isaga uu doonayo. Sanadkan doorashada Puntland ayaa u muuqanaysa mid xiisad gaara leh, waxaana muddooyinkii u dambeeyay si weyn loo hadalhayay xiisadda iyo arrimaha kala duwan ee ka taagan gudaha magaaladaasi oo sii xoogeysanaya saacadihii u dambeeyay, kuwaasi oo muujinaya in xaalka uu sii cakirnaanayo, Siciid Denina dhinaciisu ay ka baxayaan xubno badan oo ka mid ah kuwa siyaasadda sidii markii hore kala shaqeynayay. Hase yeeshee, hogaamiyahan ayaa xilligan wajahaya ee isbahaysi siyaasadeed oo adag oo dhinaca mucaaradka uga imaanaya, kaasi oo muujinaya in si weyn ninkan ee markaa looga hortagayo tallaabooyinka uu qaadayo iyo qorshayaasha kala duwan ee hogaamiyahan uu muddooyinkii u dambeeyay si weyn u qorsheynayay. Dhinaca kale, isimada dhaqanka beesha Dhulbahanta qeybtood ayaa diiday in ay soo gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib dalab uga yimid Siciid Deni oo uu doonayo in uu kala hadlo arrinta doorashada xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahanta uga soo galaya gobolka Sool ee maamulka Puntland. Garaadadan oo ku sugan magaalada Laascaanood marka laga reebo gala dagaalka ayaa tibaaxay in gebi ahaanba ee iyagu aysan ka mid ahayn maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in maamul huwan ah oo ka dhisan Laascaanood ay dhisteen, isla markaana maamulkaasi sinaba aysan uga mid ahayn. Garaadadan oo maalintii shalay kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa go-aankaasi soo saaray, waxaana ay sheegeen in gala dagaalka uu yahay nin shaqsi ahaan u socda, wax uu go-aamin karana aysan jirin. Waa sida ay tilmaameen qaar ka mid ah garaadada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Bayaan ay soo saareen ayay ku caddeeyeen mowqifkooda doorashada Puntland iyo ka mid ahaanshaha beesha Dhulbahante ee maamulkaasi, iyaga oo gebi ahaanba ee ganafka ku dhuftay go-aanadii kasoo baxay Siciid Deni iyo damaca Siciid Deni. Waxay Xuseen dhinaca kale in wax waliba ay kala talinayaan islamarkaana ay kala shaqeynayaan sidii doorasho ay u qabsan lahaayeen Puntland, hase yeeshee iyagu aysan ka mid ahayn doorashada ka dhacaysa Garowe oo ay sheegeen 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante in loo qeybiyo beelaha kale ee dega maamulka Puntland. Go-aanka kasoo baxay garaadada ayaa u muuqanaya mid ka nixinaya gala dagaalka oo isagu muddooyinkii u dambeeyay dhaqaalo fara badan kusoo qaatay sidii beesha Dhulbahante uu ugu sii hayn lahaa maamulka Puntland, ee kadib markii dalab culus uga yimid Siciid Deni, dhaqaalo badanna lagu siinayo ninkan, isla markaana loo sheegay in gebi ahaanba ee uu soo go-aamiyo talooyinka guud ee beeshaasi, maadaama isaga uu yahay garaadka guud ee Dhulbahante. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabad.